Madaxaygaa u baahana wax kaleeto aan soo doonto ma jirtaa ku dhaca. Guriga calalo yaraa igu yirina waa usoo doontaa dhahayo carruurteydii aniga leeyihin madaxaygaa isiiyo. Waa furaa, waa furaa, naaya Camdi ebel ebel saddex dalaaqa iiga furan tahay, kitaab jaamaca igu leedahay, kitaabkaadana waa ku siinaa, gurigaygii reerkayga ilmahayga iga dumin. Markaas intay carartay ee guriga tagtay, albaabkii hoosta hantaraabi ka gashay, way isku xirtay, guriga isku xirtay. Aniga maba kala jeclahay. Markaasaa dhakhtarkii leegeeyey. Dhakhtarkii markii geeyo, gabadhan dhiigay u baahan tahay, dhiig laan maayo. Okay, waana
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Dee dhiiggii oo dhan baa socdae, ilmuhu wuu qarxay.
Intaa wadadii soo soconay, intaa boodboodayo, intaa wadadii sii maray, dacaska markaan gashanayo kale, dacasaan wata, kaba dacasaan watay, bash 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 bash, ele dhiiggayga dhulka ku titifqaay, ma fahanti?
Allah Allah, xinjira ma laha, xinjira waaweyn.
Waa soo dhacaan xinjirtu, waa dhici bash. Markay xinjirta tiraahay dhacdo, asigoo oo dhiig gaduudan ah oo neef la gowracay oo kaleeta ah oo labadayda lugood oo saxahana uu ku socdaa.
Hadda ka hor ay igu dhacday saasi, moogta xinjiraha markay soo daataan, xinjiro madmadow iyo xinjiro cascas ayuu marka dambe dhiiggii oo nadiifa soo daadanayo. Way igu dhacday, moogta maniga.
Haa, anigii marka
Ilma 3 bilood jira iga qarxay aniga iyo weli 4-tii bilood jiray.
aniga Naagti waa la furay. Aniga dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yiri gabadhan caaga ay suuliga ku qaadayso oo biyaha hataa waa loo qaadaa u dhahay, wax culus oo dhan may, dhiiggiina waa laygu shubay, ma fahanti? Bas waxaan cabaarsaa u jiifan, waxaan soo leeyahay, waryaa naagta maxaa kugu kalifay inaad guursato? Waryaa anaaba gaajo igu dishe. Bas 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 bas, raalli noqo, raalli noqo, dahabaa u baahanay, haddii kale faamiliga un sheega. Aabbaa dhihi jira aabiis, hooyaday abti labaada u yar, abti labaada u yar.
Naagti ma friye marka, naagti ma friye.
Naagti waa bartiyaaba lagu furabay, bartii aan dagaalka ku haaba lagu furay, ma fahanti? Markaasaan dhahay dahabaa u baahanahay, wax kaloo ani xanuunkaan ku ilaabaa ma lahan, waa ku ballan, waa dhaa dahab waa kuu gadaa. 1,700,000 markuu u shaqeynaa kasoo qaada 1,700,000. Waa naagtii qajafada saliidda loo cabiraa.
Hay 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 hay.
Waa naagtii maaragtaa habeenkii waxeeda diida, maaragtaa biilka laga daranaya malyan.
Quraaradaha kaama darin ee quraaradii lagu garaacay kaagama darin.
Ya oo bacmadooda ku jirta agta laga soo dhigay habeenkii oo yiri dahab ku gado. Waa baxa, suuqiga tagay, dahabaan soo gatay, saa u jiifaa dhalle, waryaa caloolayo, waryaa, waryaa aan rabaa maraqaa rabaa, ma dhicirtaa xanuune oo anaa kuu karina. Suuqiyo taga, madaxuu soo gada, oo dhaqa, oo karina, maraqii uga siina. Heedhe, ninkii edab oo yeeshay rabaayo noqday, ma fahante? Maalintaas kadibaa ilbaxa. Awal ilmaan ahay, aqli ma lahayn, waana yaraa qabrood, aad iyo aad, aad iyo aadaan u yaraa, ma fahante? Gabadhayda 16 sano ka weynaa, ma fahante?
Haade. Haade, waxay caqliga de markaan ku
Maalintii kadib waa iska celi jiray. Wuxuu war igu soo celiyay, dhagaa iga baxnay oo adima ay soo kareysatay kirimaa kugula joogaa, macnaha yaa dhaqanaa naga dhexeey, si wanaagsan ila dhaqan, haddaan dhaqmayn madaxaygiisii noo wareer iyo war ma rabaan dhihi jiray shib oo
May waa caqliyaysanaysaa marka dambe ha.
Naa yaa kuu warramo, yaa kuu warramo, naagamaa la sheekaysataa, naag adoo la hadlaa maku arki karin dhihi jiray, ma fahanti? Adoo naag la hadlaa maku arki karin.
Ninka markaaba ninka dhintay baa markaa.
Maya, ka dhinta alla kaasoo halujanno ahaa qadroy, kaas waa isbaran, jacayl aan isku baranay kaas.
Horta marka kan goorma marka waad kala tagteen marka dambe akhirkii?
Kaas kala tagnay, garoobeeyay joogay, waxaan joogay 3 sano. 3 sano markaan joogo oo caruurtaydii haysto oo meel la deganahay, aan gabar la soo degay. Gabartii markaan la soo degay, gabadhii marka dhuxulay gedi jirtay, marka aniga miis qudaareedaan gedi jiray. Gabadhii waxay igu tiri, maadaama ilmooley aad tahay, gabadha marka nin odaya iyadana qabo oo walaasheeda oo intuu furay, fiiriya, walaasheeda intuu furay aa gabadhaan la siiyey, ma fahanti? Odagu marka ilmo waaweyn uu leeyahay, wiil oo South Africa u jiro, wiilkaasaa $50 soo diray. 50-kaas doolarna xoogu waagaas lacag fiican ay ahayd, ma fahanti? Marka waxay ku tiri, maadaama aniga aan $50 la siiyo, adigana ilmooley aad taho, garoob aad tahay oo gabar walaashee aad tahay, dhuxusha hataa lankeeda waa kaaga baxay, dhuxushana adiga ku darsay igu tiri, ma garan?
Maasha Allah.
Bas aniga sidii markay i tiri abay macanto, dhuxushaydaa xirxirtaa, gaariyaan dejistaa. Waxaan ku dhaha gaariga 4 beriyo igu dhammaanayaa, caanaha iyo wax walba iyo biyaha halkaasaan ka dabartaa. Miiskayga qudaartayda iyo Baastaan ka dabartaa.
Shaqaabad bilowday de, waa shaqe. Waa shaqaysanaysaa.
Xaafaddu waa ii kala socotaa.
Waad shaqaysanaysaa.
Maayo adeeg fiicana waa adeegaa, qudaar cagaarana beeraha ka keenstaa, waa soo jiitaa, ma fahantee?
Maasha Allah.
Wiil marka habaryar aan ugu aadanahay oo isha hooyadiisaa Daarood Cali aheeday, Ee waxay tiri oo wuxuu yiri, "Waryaa miyow, laba garoobaa guri meeshaana degan, laba naaguu qabaa." Marka laba garoobaa degan, haa, niyow isoo tus bal garoobaha midaaba maaragtaa ku feerayna, ma fahanti? Wuu soo waday marka. Aniga marka gabadha iigu yaroo bucbuco waxay ii joogta qurux badan, ilmaha bisudka maarata abwaladka ku sawiran camal, ilaa hadda ilmahayga way u qurxan tahay, gabadha ilmahayga ugu quruxda badanna waay, ma fahanti?
Maasha Allah. Maasha Allah, carruurtaada wada qurux badanyna waa arkeen.
Qofka yani ilmaha dadka qurxan inay qaadaan way jecel yihiin, inay qaadaan way jecel yihiin, ma fahantay?
Badanaa dhasho, waa qurux badan yihiin, maasha Allah.
Gabadhaasaa ii joogta marka bes. Gabadhii wuxuu sameeyey lambaro isku aadiule, waxay la sugaa na caruur ahayn kale u fiirinaya. Okay, wuu jeexima iskaan u marinaya. Okay, waxaa dhacday marka Qadrooy wuu imaaday asagoo wiilkii la socdo. Haa, ii warraabari sootaan fiican tahay, khayr, maasha Allah. Maantana wiilaa kula socday, wiilkan dariskaada miyaa? Maya, wiilkan saaxiibkay waa, Qoraxsinuu degan yahay, Qoraxsinuu degan yahay. Haa, maasha Allah. Aaday gabadhii kaleeto Maryan, Maryan aawa gabadhta kale oo garoobka? Marka habaryar koraan u ahoo hooyadeed iyo aabeed waa dhinteen, oo aniga asiga ninkan isoo furo horo walaalkiisaa qabay. Markaasuu Qadrooy wuxuu ku furay, mataqaanaa yaa hilib ii kar intuu yiri, markay u karisay ay hilibkii dabka saartay, intay cadkii iyo maraqii wixii siisay, ee laba jaboo hilib iyo baaqul iyo maraq iigu soo qaaday. Seeba naagta maraqa iiga labada jaboo hiliba iyo iigu gey kartaa iyo maaragta iyo maraq anoona fasax iga qaadan naa waa furantaa.
Waa nin baktiyey buu haayay, bahal baktiyey buu haayay.
Yaa Dimaashagay ilmahayga adeerkood waa waxa saas u dhaqmaayo, ma fahamti?
Haye. Acuudu billahi shaytaan rajiim.
Maxaa Maadaama madaxayga kugu furaan dhahay, marka maadaama madaxayga kugu furayaan dhahay oo adiga jacayl kaa imaaday, baaquli waxaad iigu soo qaaday oo ceesh la keliyo musqul la geynayo oo maaragtaa hobu noloshaada dhan iyo qoyskaada u burburiyey, ii imaamaan dhahay.
Haye.
Marka joodargaada soo qaado.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa ii timaadaho markaan qudaarta doono ilmahay ii haysaaho, miiskii iisii joogtaaho, dee xoogaaban ka helay, ma fahantay?
Sax.
Way gaabantaa marka dhulku way gaabantaa, way isku jirtaa. Anina dee naag labo lafoo oo dhirir badan oo lixaad oo waxaan kaalo iska
Wala walaal, ninku nin waalan u ahaaba, qof waalan u ahaa.
Alaabta dambeeto waxa waaye saa u wareejinaya ahay, ma fahanti?
Maasha Allah. Haye.
Anigu naagtaana rabaa u dhaa, naagta ilmo qooraray dhalaysaa. Mida kale cunuga wuxuu yidhi oo yariiska quruxda badnaa ag taagnaayna yaa dhalay? Cunuga yaraankeeda waa iyadaa dhashay. Warkaasoo kale wiil inay ii dhashaan rabaa uu yidhi, naagtaana rabaa u
Maasha Allah. Wiilka markaa wiilkan dhintay miyaa wiilkaas marka?
Wiilka dhintay saas, wiilkii saas kule kadib lambarkeedaan ku siina, lambarkeyga soo waciyay wiilkii oo la socda waaye, hebel hebel la socda waaye. Haa, seetaan fiicantaa abbaa, inaan wada hadalnaa rabnaa, ma wada hadli karnaa? Haa, meesha shukaanti ka bilaabanayo waxaan
Marka 3 sanaa garoob tahay marka adiga laftirkaaga waa iska rabtaa.
Telefonka igu soo shubaho, waa sheekaysanaa oo ku shukaansanaa. Ninkii waxaan ku heshiin, ilmaha waa layla soo guriyey. Marka hooyada waa marka ilmaha ila soo gurinayso, faamiligooda igu nacayaan oo iska soo cararayo, Beledweyne iska soo degaayo. Markaas ka hor nin askariga hataa Qadroy oo iyadan gurigaan intaan soo degin ka hor ina kaaga sheekeey maaqaane, nin askariya yaan dhan ilmihiisa soo dayacay, aan lacagta igu daldali jiray, aan lacagta ka gura jiray, ma fahanti?
Haa, maalinaad ka sheekaysa haa.
Haa, ninka askariga guriga kale intaa joogan kusoo mooday, ma fahanti? Marka dambe waxaana balaayo dhala, ilmahadaa soo dayacday, berrinkoodana saana uga tegay, bax lugahay ku soo aruursaday. Inta markaa imaaday oo gurigii kaleeta imaaday oo ninkaan isbaranay oo yiri, inaa ku guursadaa rabaa, faamiligaada si sharaf lah ugu tagayaa, guri waa kuu dhigayaa, raashin waa kuu dhigayaa, dhar waa ku siinayaa, fadhiga jiifka magaalada ugu qaalisan soo dhigo.
Maasha Allah.
Laakiin
Haye, waaba nin wanaagsan be, waaba nin wanaagsan.
Waxaas inaa gala ma rabo. Waa kaasa arrimaheena. Annaga waa qabsanaynaa, laakiin adiga sidaas kale u noolaa jirta u noolaa, ma fahantay?
Maasha Allah. Ee naagaha ninka dilay hayaana, ninka wanaajiye ma hayaane. Ma iswaasha marka?
Qadroy, waxaan ku yiri lacag waxaa isiinaysaa, han ku dhahay, lacag waxaa isiinaysaa ku dhahay $500, 500 sooriyo waay, ma fahanti? 500 sooriya uga qaaday. Waxaan dhahay waana ku mehersanayaan dhahay, sababtoo hanaan dhahay aniga ma rabo aabbe iyo waxaas hadaa waxaa u diraysa adiga u dir, laakiin tan waa gogol kulaabki waayaan dhahay, gogol sooriyaan ku dhihin, gogol kulaabki waay, ma fahmino? Gogol kulaab waxa la dhahaa anaga qabiilkeena ay sameeyaan.
Maasha Allah.
Marka gogol kulaabkii waa ka qaatay, gacantaa 500 ku dhigtay. Gabartii ila deganeed Raaxaa la dhihi jiray, Raaxaa u dhiibtay, waa baxnay.
Gaariyaa laygu qaaday, qoraxsinkaan tagnay. Qoraxsinka meel fog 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 aa iska soo meersanay, ma fahantay? Ninka.